Munaasabad lagu maamuusayey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Muddo ku siman 10 sannadood oo xilligan kasoo wareegay markii dhidibada loo taagay shirkadda weyn isgaarsiinta casriga ee Somtel, oo asaaskeedu ku taariikhaysan 10-ka bisha saddexaad sanadii 2010-kii, oo hadda laga joogo muddo 10 sana ee waxaa saakasi rasmi uga bilaabmay gobolada degmooyinka dalka dabaaldega xuska sanad guurada 10aad ee kasoo wareegay asaaska shirkadda, kaasoo dhaqdhaqaaqiisa dhowr iyo 20-kii saacadood laga soo gudbay si weyn looga dareensanaa qaybo badan oo ka mid ah xafiisyada shirkaddu ku leedahay gobolada degmooyinka dalka, iyadoona dhanka kale ku lamaanay soo bandhigidda awoodda dhanka isgaarsiineed ee shirkaddu ku tallaabsatay muddada 10-ka sana ay jirtay iyo adeegyada ay u qabato shacbiga kumanaanka kor u dhaafay xilligan si aada ugu xidhan adeega ay shirkadu bixiso. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somtel, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba kumanaanka macmiil ee xilligan ku xidhan adeegyada ay shirkadu bixiso.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Saaka waxay ku beegan tahay 10 guuradii amba sanadkii 10aad ee shirkadda Somtel ay jirtay. Shirkadda Somtel waxaa la aasaasay 2010-kii bishii saddexaad 10-keedii, waxaana kasoo wareegtay hadda muddo 10 sanadooda. Waxaanu halkan maanta hambalyo iyo mahadnaq iyo bogaadin aanu hawada u marinaynaa dhammaanba macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Waxaananu idin leenahay, macmiil, waad ku mahadsan tahay isticmaalka adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel aada isticmaalaysay muddada 10-ka sanadooda. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaad halkaa iyo hal kasii wanaagsan baad kasii wadi doontaan, aana sidii aad hore u isticmaali jirteen iyo si ka fiican ba u isticmaali doontaan dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel.
Mas-uuliyiintii sidoo kale shaqaalaweynaha shirkadda ee muddada 10-ka sanahaba dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigay siday u bixin lahayn adeeg hufan shacbigu raali ku yihiin. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxa uu mar kale daboolka ka qaaday bilowga barnaamij bakhtiya nasiib oo loogu talagalay in dib dhaqaale loogu celiyo kumanaanka macmiil ee ku xidhan adeega shirkadda, ismaraantana socon doona muddo 10 cisha oo ka bilaabmaysa maanta kuna eg 20-ka bishan saddexaad ee sanada. Waxuu mar kale mas-uulka u hadlay shirkadda Somtel faahfaahin ka bixinaya shuruudaha ku xidhan ka qaybgalka tartankaasi bakhtiya nasiibka.
Waxaanu maanta jecelnay inaan macaamiil shirkadda Somtel aanu la qaybsano farxadda iyo mahadnaqa iyo dabaaldega ee sanad guurada 10aad awgeed, inaanu idiin keenay maanta baanu idiin soo kordhinay oo aanu macaamiisha ugu bushaaraynayno abaalmarino kala duwan oo lagu guulaysan doono, oo noogu talagalnay macmiilku meel kastoo uu joogo dalka inuu si fudud u guulaysan doono insha Allah. Abaalmarintani waa mid aan noogu talagalnay macaamiisha shirkadda Somtel, ama qof kasta oo macmiila oo isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxa uu chance ama fursad u heli doonaa inuu isticmaalo amba uu helo ku guulaysto abaalmarin iyo hadiyad qaaliya. Hadiyadaha iyo abaalmarinaha aan ugu talagalnay macaamiishu inay ku guulaystaan waxaa ka mid ah moobilo casriya oo lagu guulaysan doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah internet bill ah oo free ah oo lagu guulaysan doono. Waxaa kaloo ka mid ah hadal amba adeega Muraad oo muddo bil ah lagu guulaysan doono. Macaamiisha ku guulaysan doona internetka iyo Muraadka iyo moobilada tiradoodu waa 240 macmiil. Maalin walba waxaa guulaysan doona ugu yaraan 24 qof oo ka mid ah macaamiil shirkadda Somtel oo kala jooga guud ahaanba dalka. 24-ka qof ee maalin walba guulaysan doono inta fursaddan ay socoto waxa weeyaan 24 qof oo heli doona abaalmarinta, si toos ah loola hadli doono, isla markaana loogu bashaareyn doono abaalmarinaha kala duwan ay heleen, iyagoo u doonan doona amba maxay ahayde ka qaadan doona xarumaha lagu ballamiyo amba goobaha maxay ahayde loogu talagalay. Intaas waa inta sida tooska 24-ka qof ee sida tooska maalin walba u guulaysanaya, balse waxaa iyagu jiraya kumanaan iyo boqolaal kale oo iyaguna si dadban u guulaysan doona, kuwaasoo adeegyada ay helaan ku heli doona adeegyo dheeraad ah. Marka abaalmarintu labada nooc bay iskugu jirtaa. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa fursadaas qaaliga ee shirkadda Somtel ay idiin soo bandhigtay inaad ka faa'iidaysan doontaan, isla markaana abaalmarinahaas aad maxay ahayde insha Allah ka faa'iidaysan doontaan. Muddada ay soconayso fursadaas qaaliga waxa weeye muddo 10 cisha oo ka bilaabmaysa 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Waxaana guulaysan doona 240 macmiil oo ku guulaysan doona moobilo qaali ah iyo adeegyada kala duwan ee shirkadda. Sidoo kale waxaa jira fursado iyaguna intaa ka badan oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda. Waxaana ka mid a tusaale ahaan $1 haddii aad iibsato oo internet ah, marka hore waxaad heli jirtay 600 oo MB, laakiin hadda waxaad heli doontaa 4 GB oo internet ah. Waxaanu kuu shaqayn doonaa internetkaasi muddo 3 cisha ah. Waxaanu halkaa kordhinay internetka ambaan laba laabnay in ka badan afar shan jeer amba shan laab lix laab baanu ku sameynay internetka. Markaad $1 ku shubato inaad hesho wixii aad heli jirto wax ka badan. Sidoo kale macaamiisha kala duwan iyaguna isticmaala adeegyada xidhmooyinka, sida maxay ahayd xidhmada 17-ka GB, xidhmada 30-ka GB iyo xidhmooyinka kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso, Iyagana xidhmo kasta waxaa ku biirtay oo abaalmarin ahaan aanu ugu talagalnay macaamiishu inay helaan 25, 25% koror ah. Tusaale ahaan, haddii aad markii hore heli jirtay 17 GB iyo badh internet ah, hadda waxaad heli doontaa 21 GB iyo badh. Waad dareemi kartaan, waana mid aan rajaynayno in macmiilku meesha uu doono ha joogo, uu mar kasta oo uu xidhmooyinkaas iibsado uu heli doono internetkaas dheeraadka oo ah 25%. Internetka dheeraadka waqtiga la helayaa amba la iibsanaya waa muddada 10-ka cishaa ee ka bilaabmaya 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha, laakiin xidhmadaas waxay kuusii socon doontaa oo ay ku shaqayn doontaa bisha oo dhan. Adeegaasi adeeg bil maxay hayday bisha oo dhan kaama dhammaan doono. Halkaa bil markaad ku shubato, abaalmarinta si joogtaa bay kula sii socon doontaa oo maalin walba waxaad heli doontaa internetkii dheeraadka ahaa. Sidoo kale waxaa jira abaalmarino iyaguna kale oo kala duwan oo lagu guuleysan doono insha Allah, oo shirkadda Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda, kuwaasoo aan doonayn inay macaamiishu ka faa'iidaystaan muddada kooban ee abaalmarintan ay socoto. Haddaba waxa isweydiintu ay tahay, sidee loo guuleysanaya? Shuruudda lagaa rabaa maxay tahay? Shuruudda lagaa rabaa ma badna, waxa weeye keliya ta inaad haato macmiil shirkadda Somtel ah, inaad ka mid noqoto macaamiisha shirkadda Somtel. Qodobka labaad waxa weeye in SIM cardkaaga uu ku diiwaan gashan yahay adeega eDahab. Waa fududeyna adeegyadii inaan u sameynay xarumo dheeraada oo xarumaha guurguura, kuwaasoo aad ka heli doontaan dhammaan baysgoysyada iyo waddooyinka waaweyn oo ay idinku diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda Somtel oo idin soo dhoweyn doona. Waxaad halkaa ka heli doontaan dhammaan adeegyadii shirkadda Somtel. Waxaa kaloo aad ka heli doontaan wixii caawimo aad u baahataan iyo wixii aad su-aalo u baahataanba in laydinka jawaabo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.